Sorry, sorry, abaayo, sorry.
Khayraata wallaahi. Sorry, Amina.
Mala caadi waaye.
Adiga waqtiyadan camal barnaamijyadan mala duuba moogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cimraan Maxamuud. Channelka daawanaysaan waa Maasha Allah, maanta iyo muuqaal aad u qurux badan.
Cimraan Channel.
Intaan muuqaalku gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markaada kugu horeysay,
Subscribe waa inaa noo saartaa.
Haddaa hore nool joogtine, Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Like, share, comment.
Maanta waxaa marti ah walaasheeda Aan Cabdiqaadir iyo Ifraax Khaliif. Barnaamijka intaadan u gudagelin, waxaan soo dhaweynaa the one and only Aan Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dar Ilaahay Cimraan waa iskaga jecela inaa video la duubo. He so funny. Aad baa ugu dhawaa, aad baa umahadsantay walaalkee.
Maasha Allah. Ifraax Khaliif.
Waa dhowahay asxaabta Cimraan, meel walba adduunka ka joogtiin. Idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada. Cimraan wuxuu wadaa asla aragna bal iyo webiga yaaweyn.
Okay, muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye qiso xanuun badan oo kugu dhacday aadan weligaaga hilmaameynin iyo maalinta adduunka kugu farxadda badnaay. Ayaan ku hormaraynaa Aan Cabdiqaadir.
Anigaa ku hormaraaya. Maalintii horta murugada horeysiinaysa, farxadda ugu dambeysiiyo. Labada ma israacinaya mise mid iyo mid marka laga hadlo mise waa israacin karaa?
Saa Saad jeceshahay.
Okay, horta maalintii iigu murugada badnayd waxaa ka harsan 2 cisho. Calaashaan waxay ahayd 28-kii bishii sideedaad. Horta maalintii iigu murugada badnayd waa tomorrow bay noqonaysaa, ku beegan tahay 28-kii bishii sideedaad 2014-kii. Maalintaas waxay ahayd maalintii adduunka aan isla calaashaan aaminay maanta waxa weeyaa maalintii kuugu dambeysay. Calaashaan waa sii noolaanaysaa ismaan lahayn. Waxaan waayey awowgay Xaaji Deeb Sheekh Maxamed Kaahin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ma fahantay? Calaashaan awowgay waxaan odhan karaa awowgay keliya hata mu ahayn, wuxuu noo ahaa hooyo, wuxuu noo ahaa aabbo, wuxuu noo ahaa awow. Dadku awoway wada noqdaan, laakiin awowgay dadka uu ka duwanaa maadaama guradambeyskiisa iyo weliba mataan uu ii dhalay. Alxamdulilah, weligay dhib maan arkin. Aabahay badanka qurbuhu joogi jiray, laakiin wuxuu dhalay adduunka waxaa la yidhi waxaa adigu dhashay waxaa la yidhi beerka beerkiisa ugu xanuun badan. Calaashaan anagu waddankan ku dhalanay, awowgay cunada uu isagu cunayo anaguna siin jiray haddaananu haysan. Waxay qayrkay xiran yihiin ka badan ayuuna siin jiray, hadday noqoto gaariyaashana Sacuudiga nooga keeno. Calaashaan wixii yaraantaada weligaa ma hilmaamaysid, ma fahantay? Sijaayad mar walba uu agekaygu sii kordho, waa mar walba uu noo keeno sijaayad annagana leeg sijaayadu, fahmaysaa? Calaashaan awogay dadkao dhan lamid mu ahayn, ma fahantay? Sometimes anigoo yar ayaa inta awogay sidaa u eego eegama odhan jiray, "Awow, talo adduunka abaalkaana gashatay," when I was 10 year, 11 year, ma fahantay? Dadkuna isku wada maskax ma ahan. Walaa intaan sidaa u fiiriya awogay markuu salaada tukan odhan jiray, "Awow, talow ma dhici doontaa calaashaan in aan abaalkaadna gashatay aan kuusoo gudo?" Ma fahantay?
Sorry, Amina.
Sorry, sorry, abaayo, sorry.
Khayraata wallaahi. Sorry, Amina.
Mala caadi waaye.
Adiga waqtiyadan camal barnaamijyadan mala duuba moogtaa.
Sorry, Amina. Xasuusan ku geliyay, sorry.
Xasuusaa gelisa wallaahi.
Marka anyway, awowgay maalintaas waan xasuustaa, calaashaan uu xanuunsanayay, Hargeysu joogay. Dan waxaa dhacday in aan anagoo aroos ku diyaarinayno, wiil naadeerkii uu guursanayo oo xinaha qeyb lay mariyay, qeybtii kale harsantahay baa waxaa nagu yidhi awowga uu go'ay 10-kii subaxnimo kale. Oh my God, calaasha waa u qaadan waayey. Weligii qof dhintay oo iigu horeysayna awowgay buu ahaa. Markaas Hargeysa ku dhintay, baadiyaa la geynayay oo wuxuu ku dardaarmay in aabihii, Ilaahu naxariisto, oo ahaa Sheekh Maxamed, in lagu ag aaso.
Waxaa la geeyey Duudweyne meel la idhaahdo oo gobolka Awdal ka tirsan. Calaashaan maalintaas meydka xitaa waana laga fujin kari waaye, ma fahantay? Jacayl aan u qabno calaa waxaa islaa awow maanta ma maalinta ay ugu kaa dambeeysaa yaa lix buu aabahay dhalay, lixdeediiba saf baan soo galnay. Waan eegayey walaahi, waxaa la aasay 9kii habeenimo kalaa la aasay, ma fahantay? Oo awow macaa oo kuu xiisay, ma fahantay? Abaalkaaga waan jeclaa inaa hadda kuu gudo, laakiin markastaan kuusoo duceeyaa, ma fahantay? Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo isagii intay dhimatay, ma fahantay? Idinkuna iigu soo duceeya. Oh my God.
Sorry about sorry.
Caadi dhib ma lahan. Maalintii kale taas horta waxay ahayd maalintii iigu murugada badnayd. Geerida geeri ka xanuun badan ama maalintaas aan u ooyey, maalin ka xanuun badan oo noloshada ay soo martay ma jirto. Maalintii noloshada iigu farxadda badnayd aad bay u badan tahay, laakiin waxa waaye maalintii iyadana aan arkay maalintan jaamacadda qalin jabiyey bay ahayd, ma fahantay? Oo waxaad 18 sano soo waday maalintaad midhaheeda arkayso. Anoo hadda qalin jabiyey oo shahaadadii maanta aan soo qaatay ayaan gelinkii dambana hay'ad ka helay shaqo, ma fahantay? Alxamdulilah, maalintaas ahayd maalintii igu farxadda badnayd. Hooyadii saaid u farxday, calaashan waxay saaid ugu farxday, way igu soo tacabtay anigoo dee qalin jabinayana way aragtay, ma fahantay? Maalinta hooyadii intay saa eegtay igu tiri, "Aamina he, hooyo macan kuguma khasaarin," ma fahantay? Alxamdulilah. Yeah, maalintaas igu farxadda badnayd, hooyaday oo dhoola cadaynaysa marka arkay, ma fahantay? Si noogu soo dadaashay. Waxaa jirta dhaawacan halkan ka qabo oo dhaawacaas waxay soo gaadhay intaan wax baranayay, ma fahantay? Hooyadii baa i gubtay, waxbarashadan aad u necbaayo, hooyadii baa i gubtay, waxay igu tiri, "Waxbaro," ma fahantay? Maalinkaan weynaaday ayay aragtay anoo shahaadadii saa u haysta oo dhinacna dee igamaba baabaada. Hadda waan 7 jir baan ahaa markii la igubaayay, ma fahantay? Anoo shahaadada saa u haystay aragtay, markaas igu tiri, "Hooyo macaan, maalintaa dhaawacii aan kugu sameeyey maalintaad midhaheeda arkaysaa," ma fahantay? Anoo isla gelinkii dambaba shaqo helay, alxamdulilah. Maalintii ku farxadda badnaydna maalintaasay ahayd, maalintii ku murugada maalintaasay ahayd. Absolutely, awowgeyna iigu soo duceeya. 8 year bay noqonaysaa soo maa 2014 to 2023.
Maasha Allah.
Anyway, salaamayaa, soo duceeya insha Allah.
Maasha Allah, Aamina, aad aa umahadsan tahay share galeynta aa nala share garaysay maalinta kugu murugada badnaa iyo maalinta kugu farxadda badnaa. Mana rabin inaan awowgaa ku soo xasuusiyo. Aadaana kaaga mahad celinaya, aadaana ugu xumahay. Waxa waaye kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba geeridu way dhadhaminay. Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waqti ma lagu daraayo, waqtina ma lagaa dhimaayo. Qof walbo maalintiisa oo dhimanaa. Marka qof walba oo dhimatin, qof walba oo dhintana Ilaahay jannada Allah ka waraabiya. Idinkana daawanayna usoo duceeya qof walba oo dhintana Ilaahay u dembi dhaafo, cadaabul qabri Allah ka badbaadiyo, ahlu janna Allah naga wada dhigo insha Allah. Aamin, aad Amaastaa walaasheeda.
Aamiin, aamiin.
Haddana waxaa microphone ku wareejinayaa Ifraax Khaliif. Soo dhawaad.
Waa dhowahay asxaabta Cimraan. Waxaa isbedela jawigii barnaamijka, dhib ma lahan, laakiin waa iska sheeko, wax walba dunidan sheeka isku bedelaan. Aniga haddaa barnaamijkayga u gudagalo, mar walba dee murugadaa la hormariyaa see farxadda u dambeyso. Horta ani maalinta waxaa iigu murugo badneed oo hooyaday aan kasoo tagaayay aa iigu murugada badneed oo Malaysia aa soo aadayay, because dee maalintaas sina farxad way u ahayd, sina murugo way u ahayd. Murugtaa dareemaya waxay ahayd hooyaday aa kasoo fogaanayay, familkeyga kasoo fogaanayay. Dee aad maalin u xanuun badanay ahayd. Ilaa iyo aan Muqdisho aan ka imaado oo processka Malaysia aa sugaayay dhan, waxaan dareemayay micnihii qalbigayga caadi ma ahayn. Xaafadeeni ii sheego hooyaday macaan aan tabaayay. Soo marka walaahi markii murugo laga sheekeynayo, murugooyinka aaday u xanuun badan yihiin. Maalintaasaa iigu murugo badneyd, maalintaa hooyaday kasoo safraayay oo aan kasoo tagaayay. Maalintaas maalin ay iiga murug badneed ma aysan jirin. Maalinta iigu farxadda badneedna waxay ahayd oo dee farxadeyda aanan la qiyaasi karin, waxay ahayd walaashay macaan oo aniga iga yar markay curadka ee dhashay.
Wiilkeeda curad markay dhashay, maalintaasaa iigu farxadda badneed, because dee iyada xaafadda ugu yareed, laba lee ka yaraa, labaa ka yaraa, labadina dee waaba laba waaweyn, soo maahan? Soo marka ilmo iyo dee xiisahooda iyo baby yariis iyo waxaas iyo dee waa iskaaga faraxna, ma fahantee? Maalintaasaa iigu farxadda badneed, walaashay maalintay dhashay wiilkeeda Cabdiraxmaan, anigana hooyada labaad aa u ahay, marna habaryartiisa aa ahay. Maalintaas maalinay horta iiga farxad badneed dunida maba jirtaa isleeyahay. Soo marka maalintaasaa iigu farxadda badneed.
Maasha Allah, Ifraax Khaliif, aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan ay nala share gareysay maalinta kugu murugada badnaa iyo maalinta kugu farxad badnaa. Markaan hadda microphone-ka aan ku wareejiyo Aamin Cabdiqaadir si aan u weydiiyo su-aal yar. Aamin, saa wada ognahay horta, dumar wax barti waa wadan wax barti. Dhanka waxbarashada marka la fiiriyo, dumarka aad ay ugu liitaan. Saas ay tahay, haddana niyad jab ay ka helaan oo dadka dhahayaan, haddaad wax baratid ama aadan baraninba, jika galoowa ku sugoy camal. Marka inkastoo aad tahay gabar mutacalimad ah oo wax soo baratay, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta an waxaan is odhan karaaba hadda ragga iyo dumarka haddii la eego qarniyadan, dumarka ayaa waxbarashada ragga kaga fiican. Oo haddaad aragto iskuulada, haddaad aragto jaamacadaha, badanka waxa fadhiyaba waa dumar, you know it. Marka dadku hadda wax badan bay soo fahmayaan. Midda kale, imika waddankaynu joogno Malaysia, 70% xafiis walba ood gasho, xafiisba xafiisku ka adag yahay, hadday immigrationka tahay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dumar unbaa fadhiya, ma fahantay? Raggooda waa meelahaasay balwadaha ay wax ku cunaan. Marka su-aashaada haddii aan usoo gudbo, horta waxaad ogaataa haddii aad nafsadaada wax u barato, ama jika gal ama shaqee ya, absolutely qofka aan wax baran waad ka duwan tahay, ma fahantay? Muhiimaddu maaha in ay income kusoo gasho, macnaha wixii aad baratay inaad dhaqaale ka samaysa muhiim ma ahan. Adiga laftigaaga waa ku qurxinaysaa, dadka waad ka dhex muuqanaysaa, waxaad noqonaysaa qof akhlaaq iyo edab ku toosan, calaashaan markasta waad ka duwanaanaysaa, ma fahantay? Marka anigu gabdhaha waxaan odhanayaa, ha niyad jabinina. At least ilmaha aad adigu dhasho waa waxbaad bari kartaa, ma fahantay? Oo hooyada marka ay ilmo dhasho, ilmaheeda xitaa waxbay baraysaa, ma fahantay? Iyo tusaale ahaan imika curadeedu waa professeerad, ma fahantay? Saasay tahay haddana reer bay leedahay, maasha Allah, Ilaahay wuxuu siiyey afar caruura. Afarteeda caruura macnaha IQ-ga ku jira hooyada aan wax baran kuma jirto, ma fahantay? Way shaqaysaa, gurigeeda haysataa, income baa soo gala. Yeah, absolutely, ma fahantay? Marka at least xitaa waxa ugu yar ee aad ka faa'iidi karto waxa waye inaad wax barato, in aanad hooyada macnaha aan waxba, hooyada aan waxba baran inaad ka duwan tahay. Faa'iidada ugu yar hadda waa intaas, ma fahantay? Okay.
Maasha Allah, Aamin, waa mahadsantahay. Ifraax, arrintan maxaa ka leedahay?
Walaahi ani waxaan dhihi karaa hooyo wax barata waa bulsho wax barate. Hooyada haddii waxba aysan kala garanaynin, hooyooyin waxaa jiro aan xitaa magacooda qori karin. Hooyada markay wax barato, ma ahan in la dhaho jikale u dambeyso. Ilmaheeda markay iskuulka ka imaadaan habeenka, ayada cashirada ugu celinayso. Aabbo wuxuu ka ogyahaa malahan ilmaha badanaa. Cashirkii ugu celinaysaa, because haddaysan wax baran lahayn ilmaha, cidna cashirka uguma celiseen habeenkii. Gurigiyay og tahay, ilmihii waxbarashadooday ogtahay. Hooyada markay wax barato, buugaagtiya ka warheysaa, waxbarashadooda heerkay maraysay ka warheysaa. Soo marka hooyo wax baratay waxaa dhihi karaa waa bulsho wax baratay, because hooyada way fiican tahay inay wax barato. Waxbarashadana waa waxa keliya dee oo maanta oo hooyada kartida u yeelo. Qofka markuu wax barto, qof karti lahuu noqdaa oo meel ka soo baxo. Soo marka ani waxaan dhihi karaa waxbarashada in lagu dadaalo way fiican tahay. Waxbarashana maba dhammaataba, wax dhammaada ma ahan oo intaas ku eg oo la dhihi karo jaamacad hebel markay gaartay ku eg tahay ama saanay ku eg tahay, ma ahan. Waxbarashada waa mid sii socoto. Way fiican tahay gabadha inay waqtigeeda 2 saac ama 3 saac kamidaba inay waxbarashada ay gelisa. Aad ay u qurux badan tahay si aqoonteeda iyo maskaxdeeda usii korodho oo waxyaalo badan ay usii ogaato.
Maasha Allah, Ifraax, adigna aadaan kaa mahadcelinayna sida quruxda badan aa inala wadaagtay. Muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Midda kale, waxaan mahadcelinaa labadeeda walaal, Aamina aan Ifraax. Qofka biniaadanka wax ugu weyn oo ku sii karo waa waqtigiisa. Qof maanta waqtigiisa ku siina Waa waaye wax weyn ku siiyey, aadan ugu mahadcelinaya arrintaas.
Cimraan, xaqiiqa marka laga hadlo, videoga bilowgiisana waa sheegay, ma fahantay? You deserve, waa u qalantaa intaa iyo in ka badan uuna macaano, ma fahantay? Walaahi marka run laga hadlo, qof aada u qalbi wanaagsan baa tahay, ma fahantay? Waxaanad ka mid tahay dadkaan jeclay videoyo inaan la duubo. Marka 100,000 gaarsiiya, like gareeya, subscribe u saara, si qofkii ay u helo dhiirigelin buu qofka at least u helayaa, ma fahantay? Videoyo qurux badan ayuu soo bandhigayaa, fikraduna aad bay u fiican tahay, dad badan insha Allah soo qabo.
Insha Allah baa aad u mahadsantahay. Muuqaalka intaan kulmin waxaa
Waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelya. Bye bye.